Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Kitaabu axkaami alaqdiyati washahaadaati. Waxa uu kitaab yahay axkaamtii ay lahayd qadiyooyinka iyo xugunnadu iyo markhaatiyadii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Kitaabu axkaami alaqdiyati washahaadaati. Waxa uu kitaab yahay axkaamtii ay lahayd qadiyooyinka iyo xugunnadu iyo markhaatiyadii. Waa aqdiya, waa qadaagii iyo xukunkii iyo shahaadaadkii iyo markhaatiyadii. Isagaa sheekhu inoo caddayn doona tacriifkeeda luq ahaan iyo istilaax ahaanba. Waxa uu asala qadaha aayad qur'aan iyo axaadiis nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay. Waxaa ka mid ah xadiidka aayadda qur'aanka Ilaahay leeyay: waanixkum baynahum bimaa anzala Allah. Waxaad ku kala xukmisaa dadka dhexdooda wixii Ilaahay soo dejiyey ee kitaabkiisa qur'aanka iyo wixii markaa isaga u waxyooday. Qowlihii iyo Ilaahay hadalkiisa: faxkum baynahum bilqist, dhexdooda waxaad ku kala xukmisaa cadaalad. Xadiid ayaa ka mid ah sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ida ijtahaada alxaakimu, qofka xaakimiga markuu ijtihaado, dadaalo, fa akhta'a, uu geefo, falahu ajr, ajri buu leeyahay uu ijtihaadka iyo dadaalka xaqa raadidiisa uu ku doonayey uu ku helay. Wa in asaaba, haddii uu xaqii asiibana, falahu ajraani, laba ajri ayuu leeyahay. Ajrigaa ijtihaadkiiyo ajrigaa markaa heliddii xaqa uu asiibay ayuu ku helayaa. Waxaana Imaamu Nawawi uu sharxu Muslimka ku soo naqlinayaa muslimiintu inay ku ijmaacsan yihiin inuu kaasi yahay xaakimka dee caalimka ah ee yaqaano markaa wixii wax lagu xukminayey ee caadilka ah ee ehel u ah xukunka. Laakiin kii aan isagu ehel aanu ahayn inuu wax xukmiyo, isagaasi ajrina yeelan maayo, haba asiibe, bal waa ku dambaabayaa bay yidhahdeen, xukunkiisuna ma fulayo. Waxaana u daliila xadiidka asxaabu sunan iyo ay warinayaan, Xaakim iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: alqudaatu halaath, dadka uu xukumaa waa saddex: qaadin fi ljanna wa qaadiyaani fi nnaar. Hal qaadi jannada ayuu gelayaa, laba qaadina naarta ayay gelayaan. Ama aladii fi ljanna, ka isagu jannada ku sugan ee jannada gelaya, fa rajulun carafa alxaqa wa qadaa bihi, waa nin xaqa gartay oo yaqaana wixii dadka lagu kala xukminayay iyo diinta yaqaana, kuna xukmiyey oo aan ka weecanin. Labada naarta ku sugani waxa weeye mid waa nin xaqii garanaya oo wixii iyo diintii dadka lagu xukminayay garanaya, laakiin jawr xukunkii ku sameeyey oo gees maray. Midna waxa weeye mid ku xukumay dadka jahli iyo aqoon darro ku xukumay. Labadaasina ahlunaar weeyaan ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa soo aroortay nusuuska digaysa qadaaga iyo garsoorka qabashadiisa. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidiyo ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka qaadi laga dhigo waa qof la gowracay mindila'aan ayuu ka dhigan yahay. Qofka aan mindi lagu gowracina wax kale lagu kirkira, maxaad u malay dhibta soo gaadhaysaa? Sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Sidaa daraaddeed baa culimmaduna ay ka degi jireen oo ereyada markaa laga wariyey salafkii waxaa ka mid ah inuu mid ka mid yidhi: haddii qadaa iyo dil Ha lagu dila iyo garsooraha lagaa dhigo lay door gelin lahaa, dilka ayaan markaa dooran lahaa. Sidaa daraaddeed baa culimo fara badanoo markaa loo soo bandhigayna ay diideen. Dee haddana waa arrin ummaddii ay u baahan tahay oo laga maarmaana. Markaa taxdiirkan iyo digiddani waxay markaa ku socotaa ciddaa dee aan ama aqoonta u lahayn ama sidii markaa la doonayey aan ugu soconinay markaa aan dadka ugu xukminaynin. Walaqdiyatu waa jamcu qadaa'in. Qadaa'in ayaa markaa aqdiya lagu jamciya bilmaddi. Qadaa markaa la yidhaha, wahuwa luqatan ixkaamu shayi, waa shayga markaas oo la sugo, wa imdaa'u iyo isagoo la socodsiiyo. Wa sharcan, xagga sharcigana waa faslu lkhusuuma, waa khusuumadii iyo dooddii iyo murankii ka dhexeeya bayna khasmayni, laba qof oo murmayo oo isase, bixukmi illaahi tacaala, ilaahay xukunkiisa lagu kala saaro. Wa shahaadaatuna waa jamcu shahaadatin, masdaru shahida min ashuhuudi ayay ka ahaato, bimacna alxuduur, markaa xaadiridiyo goobjoogida. Tacriifkii markaa aqdiya iyo shahaadaad oo ciwaanka markaa kitaabku ahaa ayuu markaa inoo tacriifinaya. Wuxuu yidhi: walaqdiyatu jamcu qadaa'in bilmadi oo qadaa la yidhaahdo, wa huwa luqatan waa ixkaamu shayi, shayga oo la sugo, wa imdaawu iyo isagoo la socodsiiyaa la yidhaahdaa. Shayga markuu siduu ahaa loo qabto ee loo socodsiiyo ayaa qadaa la yidhaahdaa xagga luqada. Wa sharcanna faslu lkhusuuma, waa khusuumadii iyo murankii u dhexeeyay bayna khasmayni, laba qof oo murmaya oo ishaysa oo lagu kala saaro, bixukmillaahi tacaala, ilaahay xukunkiisa ayaa la yidhaahdaa. Wa shahaadaatuna waa jamcu shahaada, shahaado oo murad waa shahaadaad lagu jamciyey, masdaru shahida min ashuhuudi ayuu ka aday oo bimacna alxuduur, markaa xaadiridii iyo goobjoogidooda qofku wuxuu ka marakacayaa waa wuxuu markaa dee goobjoogu ahaayuu la socdo. Haddaba wuxuu sheekhu: walqadaa'u, qadaha iyo garsoorku, fardu kifaayatin, waa faral iska kaafina. Fa in tacayana calaa shaksin, hadduu ku caynoobo, lazima waxaa ku waajiba talabuhu, inuu dalbo oo uu doono ayaa ku waajiba. Waxau sheekhu leeyahay: walqadaa'u, qadaha iyo garsoorku, fardu kifaayatin, waa faraloo horto dee arrinay markaa ummaddii u baahan tahay weeye. Bini aadmiganna laba qaybood buu u qaybsamaa. Qaybi waxa weeye qayb naftooda ka garsoorta oo wixii markaa lagu leeyahay iyadu iska bixisaa, wixii markaa ay cid ku leedayna si wanaagsan uga doonta. Cidina waa cid mar walba gardarroonaysa oo waxaanay lahayn markaa doonaysa, ama wixii lagu lahaa markaa iska difaacaysa oo aan bixinaynin. Welibana waa ummadda iyo bulshadu say u badan tahay. Kuwaa in la helo cid markaa xilliga mas-uuliyad loo dhiibay oo dadka ka qabata waa arrin laga maarmaana oo waa faral hortu, waana fardulkifaaya oo haddii ay markaa dad badanoo u suubamo oo hawshaa qaban kara oo shuruuddii markaa qaadiga ama garsoorahale laga helayo naaxiyada iyo jihada, fardukifaaya ayay noqonaysaayo. Haddii ay cidi qaban weydana waa lagu dambaabayaa, haddii markaa cid u habboonay ay qabatana intii kale wuu ka dhacayaa. Waxaana yidhaahdaan culimmadu masaafada loo yaqaano masaafatulcadwa. Masaafatulcadwa waxay yidhaahdaan waa masaafada qofka saaka ka lahaa oo ka soo noqonayo iyadoon gobolku dhicin. Meesha qofku intuu tago uu haddana ka soo laba goor noqonayo ayaa masaafatulcadwa ay yidhaahdaan. Masaafatulcadwahaba inaan laga waayin garsoore ayaa wanaagsan bay yidhaahdeen. Oo qofku dee daarulislaam marka la joogo waa inuu garsoor ka heli karaa meel marka uu saaka ka laha ee uu dacwaddii hawshu lahaa uu ka soo guto, dabeetana uu caawa haddana gurigiisa iyo halkuu degana uu ka soo hoyanayo. Naaxiyada intaasay yidhahdaan ama masaafatulcadwa bay yidhahdaan. Waa inay laba qaadi oo kastaba intaasi ay u dhaxaysaa. Markaa naaxiyada iyo masaafada haddii ay dad fara badanoo u suubamo oo qaban kara ay jiraan waa fardulkifaaye. Haddii kale markaa oo mid qudha uni joogo farducayn bay noqon doontaa sinu halkan noogu sheegayo. Fa in tacayana calaa shaksin, waa markaanu shaksi ku caynoobina. Fa in tacayana calaa shaksin, shaksi hadduu markaa faralkii cayn ahaan u qabsado oo masalan isaga ayuunbaa garsoorkaa qaban kara, naaxiyada iyo jihada iyo masaafada isaguunbaa qaban kara, lazimahu talabuhu, Inuu doonaa waajib bay ku tahay haddii aan marka horeba markaa aan loo dhiibin. Haddaan marka horeba loo dhiibin inuu doonaa waa waajib, haddii loo dhiibana inuu aqbalaa yacnii waajib ayay ku tahay. Walaa yajuusu ma bannaana an yeliya alqadaa'a, qadaaga iyo garsoorka inuu qabto oo markaa dada kale xukunkooda, ilaa man mid mooyaane istakmalad fiihi ay buuxsantay 15, 15, fii bacdi nusakhi 15, 15 khasla xaaladood. Axaduhaa midkeed alislaamu waa islaamnimo. Falaa tasixu wilaayatu lkaafiri, gaal wilaayadiiyo mas-uuliyaddii ma ansaxayso, walow kaanat calaa kaafirin midlihi, gaal lamidaba markaa ha loo magacaabaye wilaayadiisu ma ansaxayso. Qaala almaawardiyu, sheekhaa weyne Maawardi wuxuu yidhi: wamaa jarad bihi, waxay ku socotay caadatulwullaati, nimanka madaxda caadadooda iyo badhasaabada caadadoodu, oo min nasbi rajulin, nin magacowgiiyo oogidii ah, min ahli dimmati, ahludimaha ka mida, markaa ay mid markaa u magacaabani, fa taqliidu ri'aasatin wa zacaama, waxa weeye waa magacow madaxnimo iyo hoggaaminuun, laa taqliidu xukmin wa qadaa, magacow iyo mas-uuliyad xugun iyo garsoor ma aha. Walaa yalzamu ahla dimmati, ahlu dimahana ku laasimi maayo alxukmu, xukunkiisaas ku laasimi maayo biilzaamihi, isaga laasimintiisa, bal biiltisaamihim, islaasiminta ayagu ay isku laasimiyaan ayuunbuu ugu waajibayaan. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: walaa yajuusu, ma bannaana an yaliya alqadaa'a, qadihii inuu qabto oo uu aqbalo oo uu doonto iyo in loo dhiibo toona ma bannaana, ilaa man qof ayuunbay ku bannaantay istakmalad fiihi ay dhammaystirantay oo ay ku ururtay mooyaane 15, wa fii bacdi nusakhi 15 khasla, 15 xaaladood. Ka ay ku urureenee markaa ay dhammaystirmeen ay u buuxsameen ayuunbaa markaa in loo magacaabo oo isaguna uu qabto ay u bannaan tahay. Ciddii kale markaa uma bannaano, uma ansaxayso. Axaduha haddaba khisladaha iyo xaaladaha midkood waxa weeye alislaamu, islaamnimo ayaa loo shardiyaa garsooraha markaa garsoore loo magacaabayo, oo falaa tasixu wilaayatulkaafiri, gaal wilaayadiiyo mas-uuliyaddii garsoor markaa mas-uul looga dhigaa ma ansaxayso, walow kaanat calaa kaafirin midlihi, gaal markaa lamidaba ha ahaadee, oo wilaayadaa markaa ahal uma ahay, islaam ayaa u Hera. Qaala almaawardiyu, sheekha Maawardi la yidhaahay wuxuu yidhi: wamaa jarad bihi, waxa ay ku socotay caadatulwullaati, nimanka badhasaabada dee xilliyadii hore badhasaabada iyo maamullada gobollada caadadoodii waxay ku socotay ee ah min nasbi rajulin, nin magacowgii iyo oogiddii, min ahli dimma, qolada ahlu dimmaha ahee gaaladaa inala degan ee jisyada iyo cashuurta laga qaado, magacowga ay nin ayaga markaa ka mida u magacaabaan oo markaa dee mas-uul ka noqda, taasi waa fa taqliidu ri'aasatin wa zacaama. Waxay leeyiin waa taqliid iyo magacow xagga madaxnimada ahoo madaxuunbuu u noqonayaa, waa zacaamo iyo sayidnimo iyo hoggaamin ayuunbuu markaa u noqonayaa mooyaane, laa taqliidu xukmin wa qadaa, taqliid iyo magacow markaa xugun iyo garsoor loo magacaabay ma aha. Taqliidku asigiisa waa qoorugelinta, laakiin magacowga tawliye iyo taqliid iyo waa isku macno, waa magacowga. Walaa yalzamu ahla dimma, qolyaha ahlu dimmaha ee gaalada jizyada ka qaadno ayagana ku laasimi maysa alxukmu, xukunkiisaasi kuma laasimayo biilsaamihi, isaga ku laasimintiisa, isagu awooduma le markaa waxa uu xukumay inuu ku ilsaamiyo, le'annu xaakim iyo qaadi midnaba maaha. Bal biiltisaamihim, ayagu hadday islaasimiyaan ay oggolaadaan waxa uu kala yidhi, hadday iyagu oggolaadaan saasuu ugu waajibaya, laakiin isagoo awoodu ku ilsaamiyo ma laha. Wathaani iyo wathaalisu, ka labaad iyo ka saddexaad, albuluuqu waalcaqlu, waxa weeye qaangaadh iyo caqli. Falaa wilaayata, wilaaye iyo mas-uuliyad iyo xil garsoor lisabiyin wa majnuunin uma sugnaanin.
Adbaqa junuunu isku joogiya am laa iskuma joogina. Waaraabicu kaafraadna alxuriyatu waa xornimo oo falaa tasixu wilaayatu raqiiqin, addoon wilaayadii ma ansaxayso kullihii dhammaantii raqiiqa aw bacdiha ama barhkii. Waalkhaamisu ka shanaadna addukuuratu waa ninnimo, falaa tasixu wilaayatu imra'atin, haweenay wilaayadii mas-uuliyad garsoor ay qabato, walaa khunhaa iyo labeeb midnaba ma ansaxayso. Walow wulliya alkhunhaa, haddii labeebkii loo magacaabo garsoorkii xaala aljahli, xaalad laga jaahil yahay xaaladdiisa, oo faxakama dabeeta uu xukumo, uma baana dakaran lab u caddaado, lam yanfud xukmuhu, ma fulayo fi lmadhabi, madhabka markaa haddaan madhab ku soconno. Waxau sheekhu leeyahay raxima allahu tacaala: wathaaliu wathaani wathaalith, khasladda labaad iyo saddexaad ee waxyaalihii loo shardinaya qofka garsooraha noqonaya waa albuluuqu waalcaqlu. Waa inuu markaa caqli, qaangaadh iyo caqli leeyahay, oo qaangaadhna yahay caqlina leeyahay. Falaa wilaayata, wilaaye iyo mas-uuliyad qadaa iyo garsoor uma sugnaanin lisabiyin sabi wa majnuunin iyo kii waallaa, le'anno ayaga ayaa mas-uul laga yahay, ayagu cid mas-uul kama noqon kara, xil ma qaadi karaan. Adbaqa junuunu isku joogiya aw laa iskuma joogina, ama waalidiisu waali markaa isku joogto isku bixisa ha ahaato, ama waali markaa googo'aysa ha ahaatee, mar hadday waalida iyo baftaasiba ku jirto garsoore ma noqonayo. Waraabicu ka afraadna alxuriyatu, xornimo ayaa la shardiyaaye. Falaa tasixu wilaayati raqiiqin, addoon wilaayadii ma ansaxayso kullii dhammaantii addoona ow bacdihi ama barhkii uu addoon yahay. Kaana isagana ma ansaxayso, dee wilaaye ahlu maaha, isagii baa markaa la leeyahay, isagii baa markaa khidmo iyo shaqo markaa dee sayidkiisa ku mashquulsanoo isa ma noqonayo. Waalkhaamisu ka shanaadna addukuuratu waa ninnimo. Falaa tasixu ma ansaxayso wilaayatu mara'atin, haweenay wilaayadeed iyo mas-uuliyaddeed markaa qadaag iyo garsoorkii loo dhiibo, walaa khundaa labeebkii markaa mushkilka ahaa in loo dhiibo markaa qada iyo garsoorna ma ansaxayso. Taa markaa in ay shardi u tahay qaadiga inuu yahay nin waa shardi ay qabaan jumhuurulculamaa ayaa qaba. Hadiyo goorale jumhuur marka laga cabbirana waa marka ay markaa saddex madhab, afarta madhabood saddex markay meel wada maraan ayaa inta badan jumhuur laga cabbiraa. Oo waxay leeyihiin markaa ma bannaano haweenay in loo magacaabo qadaa iyo garsoor. Waxay deliishanayaan markaa xadiidka saxiixa ee guud ahaan ka hadlayay markaa mas-uuliyadda iyo xilka ruuxa dumara, layaflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanayaan ama may liibaanin qole arrinkooda iyo taladooda ruux dumara u dhiibay. Midda labaad waxay leeyihiin dee haweenaydu imaamadii weynayd iyo mas-uuliyaddii sare ee ri'aasatu dowlaha ahayd markaa looma dhiibayno halkaana, dee arrinay culimmadu markaa isugu wada waafaqsan yihiin ayay ahayd. Wilaayada iyo badhasaabnimada iyo mas-uuliyadaha gobolladana iyadana looma dhiibaynin. Mar haddii aan kuwaa loo dhiibaynin, dee garsoorkuna markaa kuwaas ayuunbuu la mid yahayoo loo dhiibi maayo iyadana. Midda kale waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, khulafaa'u raashidiinkii, a'immadii kale ka dambaysay lagama soo guurin oo lagama hayo inay ruux dumara u dhiibeen garsoor oo ay garsoore ka dhigeen ama wilaayad beledoy badhasaab uga dhigeen gobol iyo naaxiyo, lama hayo. Haddii marka ay bannaanaan lahayd arrintaasina oo dumarka in garsoor loo dhiibo amaba yacnii badhasaabnimo iyo wilaayo gobol loo dhiiba hadday bannaanaan lahayd, dee hal mar uunbay markaa nebiga sala allahu alay slam ay ka suurtogeli lahayd ama khulafadii ay ka suurtogeli lahayd beled beldaanta ka mid ah ama garsoore looga dhigi lahaa ama looga dhigi lahaa markaa badhasaab looga dhigi lahaa iyo waali. Masay dhicin. Ummaddana dee hadda diin cusubi u soo degi mayso. Wixii awalkeedii u diinahaa ee xilligii Nebi Maxamed u diinahaa ee khulafada xilligeedii u diinahaa, salafu saalix agtooda wixii diinka ahaa ayuunbaa maantana u diina. Diin cusuboo la soo faqayo iyo mid cawlamada iyo jandarka la waafajinaya ma jirtee, tii ilaa xilligaas soo socotay ayuunbaa lagu dhaqmayaa.
Taa macnaheeduna ma aha in ruuxii dumar ahayd meel lagaga dhacayo. Ruuxa dumara yacni waa looga tudhayaa, waayo qaadigu wuxuu u baahan yahay inuu markaa raggii dhex galo, hadday tahay markaa fuqahadii wax la weydiinaya lala tashanayay. Wuxuu u baahan yahay khusuumtii iyo dadkiis haystay markaa inuu dhex galo. Wuxuu u baahan yahay markaa markhaatiyadii inuu dhex galo. Ruuxii dumar ahaa yacni in la eego. Qur-aanku wuxuu leeyahay dee ayaguna araggooda ha laabaan, ragguna araggooda ha ka laabaan. Codkoodii baa la yidhi markaa hoos ha u dhigaan, inay markaa is asturaan oo aanay markaa ikhtilaad iyo dhexgal iyo khalwo iyo ku gaar noqosho aanay samaynin, inaanay safar gelin. Oo iminka gabadha dee loo magacaabo badhasaab la gobol hebel baad badhasaab ka tahay, dee waxaa laga maarmaanaya in maxramkeediina la helo halkaa la joogi lahaa. Le'annahu xukunka sharciga ah ee ah masalan qofku hadduu sinayso aan guur hore soo marini, waxaynu ku soo marnay in 100 jeedal iyo taqriibu caamin sanad musaafiriintii ay tahay. Ruuxii dumarha haddaan maxram lahaynin halkaa loo musaafirinayo u raaca, dee looma masaafirинayna, xukunkaa markaa waa laga daynayay. Dee markaa halkii loo magacaabayo maxram bay u baahan tahay. Yacni cid hadday khalwo kula samaynaysa maxram bay u baahan tahay. Yacni waxani waa wax looga tudhayo. Muhiimadda iyo mas-uuliyadda iyo xilkay ummadda u hayaan ayaa mid walba ka weyn, oo ubadkay markaa dhalayaan ee ay nuujinayaan ee ay caloosha ku sidaan iyo culayskiisa iyo hawshiisa iyo tarbiyada iyo ummadda dhan ay soo saarayaan, taas ayaa ka weyn. Oo dabeetana tan waa laga fudaydiyey. Meel ka dhac dumarkii meel lagaga dhacayo iyo gurigii oo lagu xabisayo iyo ayagoo la camal tirayo ma aha. Gaaladu ayagaa camal tiraya, ayagaa luqmatul cayshii u quudhi waayey oo inay markaa shaqo tagtoy meel walba orodo ayaga ayaa markaa doonaya. Dee maxay inoogu qasbayaan innaga? Ayaba waa taa iminka doorashadii Maraykanka, dee waa taa ruuxii dumarka afka dhulka loo geliyey. Ee markaa nin ummaddoo dhammi ka soo hor jeedo ayaa markaa laga doortay. Maxay markaa innaga inoogu qasbayaan? Si calana bay markaa u diideen ruuxa dumar inay madaxweyne u noqoto. Kii ummaddoo dhammi ka qaylaysa laga soo hor jeeday ayay markaa ka doorbideen. Markaa waxaanay iyaguba samaynaynin, innaga markaa ayaynagu qasbin. Ruuxa dumarana islaamku wuu maamuusay oo wuu karaameeyey oo wuu sharfay oo wuu qadariyey, laakiin meel lagagama dhicin. Guriga markaa inay ku sugnaatay ubadkeedana waa sharaf iyo hawsha oo laga dhowree. Ninka markaa shaar iyo surwaal u geliye suuqa eriyey ee markaa macaamiisha iyo warshadaha iyo xafiisyada dhex geeyey, kaas ayaa sharafdeedii iyo xaqeedii meel kaga dhacay, ee ka ilaaliya xaqeedii u kafaalo qaaday meel kagamuu dhicin. Taasi markaa waa taasoo waa say jumhuurulculamaa ay qabaan. Xanafiyada qolada la yidhaahdo ayaa waxay qabaan wixii aan ahayn xuduudda iyo qisaasta inay qaadi ka noqon karaan. Macnaha waxay ka markhaati furi karaan dumarku, waxay ka markhaati furi karaan wixii xoola iyo la xidhiidha, laakiin xuduudda iyo qisaasta kama markhaati furaan. Wixii ay markhaatigoodu bannaana garsoorana way ka noqon karaan ayuu Abu Xaniifa isagu qabayo. Jumhuurka ka soo hadhay waa isaga. Qolada daahiriyada la yidhaahdo, Ibnu Xazmi iyo Daawuud Daahiri iyo imaamka weyn ee la yidhaha Imaamu Tabari, Ibnu Jariir Atabari, labadaas oo keliya qolyaha daahiriyada iyo imaamka ayaa qaba mutlaqan inay haweenaydu garsooro noqon karto. Laakiin jumhuurulculamaa halkaas ayay tegeen. Dadka muslimiintana waxa ay culimmadoodu badidoodu ay qabaan ee ilaa xilligaa nebiga soo socday ayuunbaa u diina. Iminkana waa la wadaayo, dumarkii dabadaa lagaga jiraa oo guryahoodii baa laga saaraya oo qoyskii baa la baabi'inaya oo bulshadaa la baabi'inaya. Mar siday toodii u baaba'day ee qoysaskoodii u baaba'een oo ubadkoodii u baaba'een ee guryahoodii u baaba'een ayay doonayaan teennana inay u baabi'iyaan. Waa taa la leeyahay baarlamaankii koota marka ha loo xidho, markaa la dhex gelinayo meel walba. Waa taa la tababarayo UNDP ay meel walba ku tababarayso si garsoorayaal looga dhigo. Maxay ugu tababari waayeen inay macallimada hablaa u noqdaan? Maxay ugu tababari waayeen guryaha iyo markaa shaqadooda rasmigaa si ay u qabsan lahaayeen? Maxay ugu tababari waayeen inay markaa mumaridaad iyo markaa kuwa dadka daweeye inay noqdaan? Maxay markaa garsooro un ugu soo wadaanay ugu soo riixayaan iyo markaa manaasibta yacni siyaasiga ee dhibta badan ee islaamku uga tudhay? Waxa weeye u danayn maaha iyo xaqeedoo la ilaalinaye, waa lumin markaa la luminayo iyo burburin markaa bulshadii la burburinayo. Ee waa inaynu sidaa u ogaannaa. Markaa wuxuu yidhi sheekhu: adukura falaa tashaw wilaayatu imraati walaa khunhaa walow wulliya alkhunhaa. Haddii kii labeebka ahaa la magacaabo, xilkii loo dhiibo, xaala aljahli, xaalad laga jaahil yahay xaaladdiisa oo aanu markaa nin iyo haweeney midnaba ku caddayn, Dabeedna saa uu ku xukmiyo, uma baana dakaran lab u caddada, lam yanfud xukmuhu, xukunkiisu markaa ma fulayo filmadhabi haddaynu madhabka qabanno. Wasaadisu ka lixaadna alcadaalatu, cadaalad ayaa la shardiyaa. Wasayaatii bayaanuhaa, caddaynta cadaaladduna fii fasli shahaadaati buu inoogu iman doonaa. Falaa wilaayata lifaasiqin, mid ku faasiq garoobay bishayin wax laa shubhata lahu fiihi, wax shubhaya aanay ugu sugnayn, kaana isagana qado loo dhiibi maayo. Waxau sheekhu leeyahy raxima ullahu tacala: wasaadisu, shardiga ama khasladda lixaad ee loo shardiya qofkii markaa qaadiga noqonayey waa alcadaalatu, waa cadaalad. Cadaalad waa dhexdhexaysi. Sharcanna waxa weeye dee qofka lagu tilmaamaya caadilka waa qofka dembiyaalka waaweynna ka dheeraaday, kuwa yaryarna markaas aan daa'imin, muru'ada iyo markaa dee dadka la faca ahee la midkaana akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ilaaliya ayaa la yidhahdaa caadil. Waa inuu qof caadila oo dee qof dembiyaashii waaweyneed ku dhacaya, kuwii yaryaraa markaa dhex dabaalanaya oo iska cadaysa waa inaanu ahayn. Ku markaa dee bilaa sharaf oo bilaa qiimo waa inaa qof markaa sharaftii iyo dhegtii iyo dadka la midkaa ilaalinaya akhlaaqdooda dhaqankoodii waa inuu yahay. Wasayaatii bayaanu fii fasli shahaadaatina wuu inoogu iman doonaa cadaaladda caddaynteedu. Falaa wilaayata, wilaaya lifaasiqin umay sugnaanin mid faasiq ku noqday bishayin wax, bishayintu faasiqay ku tacalluqaysaa. Falaa wilaayata, mas-uuliyada, lifaasiqin mid faasiq ku noqday bishayin wax laa shubhata lahu fiihi, wax shubhaya aanay ugu sugnayn, qof faasiq ku noqday kaasi wilaayo male. Wuxuu markaa mafhuumka hadalku u dhacayaa hadduu qofku faasiq yahay laakiin wax dee shubha iyo wuxuu isaga ekaadeen markaa uu faasiq ku noqdo, kaa isaga wilaayadiisu way ansaxaysaa. Masalan Abu Xaniifa wuxuu qabaa khamriga haddii markaa dab lagu kariyo oo dabeetana saddex meeloodoo meele ay baxdo, wixii wax waaninayay baa markaa ka baxayoo haddii uu markaa kaa cabbo, yacnii dee wax markaa shubha ay ugu sugan tahay ayuu faasiq ku noqdo, Abu Xaniifa ayaa bannaynaya. Idan markaa qofka noocaasoo kaleo arrin markaa laysku khilaafsan yahay oo aan laysku waafaqsanayn markaa ku dhaca, kaasoo kale dee wuxuu faasiq ku noqday wax markaa shubha ay ugu suganta culimmada ay isku haystaan, kaasoo kale markaa isaga garsoorkii waa loo dhiibi karaa oo qaadi waa laga dhigi karaa. Laakiin shay aan wax shubha iyo wax isaga ekaysiisi aanay ku jirin ka faasiqa ku noqday loo dhiibi maayo. Wasaabicu ka toddobaad macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, waa inuu garanaya axkaamta kitaabka iyo sunnaha calaa dariiqi lijtihaadi, ijtihaad waddadiina waa inuu ku garanaya. Walaa yushtaradu, lamana shardiya xifdu inuu korka xifdu liaayaati alaxkaami, aayaadka axkaamta, walaa axaadiidiha iyo axaadiideeda almutacalliqaati biha ee la xidhiidha can dahri qalbi, inuu dhabarka ka hayaa korka ka hayaa shardi maaha. Wa kharaja bilaxkaami waxaa ku baxay alqisasu waalmawaacidu, qisooyinkii iyo waanooyinkii ayaa ku baxay. Waxa uu sheekhu leeyahay wasaabicu macrifatu alaxkaam, waa inuu garanayo axkaamtii, macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, axkaamta kitaabka qur-aanka iyo axkaamta sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waa inuu garanayaa. Sunnaha nebiguna waxa weeye wixii Nebi Maxamed loo tiiriyey ee hadal ah, ee ficil ah, ee taqriir iyo wuxuu sugay ah, taas baa la dhahaa sunnaha nebiga. Waana qayb markaa dee waa asalka labaad ee usuusha diintu ay leedahay. Qofka taa diidaana waa qof gaaloobayo diinta dibadda uga baxaya. Hadda dee qofka cadhaysanee bela qaba ama fikraad wax kalate dee halkiisu la taagnaa. Maanta adduunkii waa kan isugu wada furmay, nin waliba wuxuu qabay intuu soo duba umuu Facebookaa soo dhigayaayo qof walba aqalkiisa igu tegaysa. Niman maanta dee sunnaha nebiga daaqadda ka saarayo wadaadda ahaan jiray, laakiin iminka wadaadda ka baxay dee ayaynu arkaynaa maanta. Taana macnaheedu waxa weeye qur'aanka oo keliyay rumaysan yihiin. Qofka qur'aanka oo keliya rumaysanaya sunnaha nebiga rumaysanay salaad ma tukan karayaa? Waxa weeye maya, waayo salaadda ooga unbaa qur'aanku uu yidhi. Hadduu wax soo raaciyana warkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda buu idhi. Wax alliyaaliyo wax kale oo qur'aanku uu ka sheegay salaadda ma jirto. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim.
Nebiga waxaa loogu soo dejiyey qur'aankana si uu u caddeeyo, oo qur'aankaa la soo dejiyey inuu dadka ugu turjumo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo wixii lagu agsugaba. Waa turjumaad iyo tafsiirid iyo kaabid qur'aankii markaa uu ku fasirayo uu ku kaabayo. Dee qofka markaa sunnaha nebiga diida, salaaddiina waa diidan yahay, sakadii buu diidan yahay, yacnii axkaamta dee diinta qayb buu diiday. Markaa qof diinta toos uga baxaya oo gaaloobaya weeye. Markaa waxba yaan la dhegaysanin oo loo dheg raaricin. Marka axkaam alkitaabi wasunna waa inuu garanayaa calaa dariiqi lijtihaadi, dariiq weliba ijtihaada oo markaa uu kagala soo baxaya axkaamtii kitaabka iyo sunnaha waa inuu u garanaya. Qof mujtahida waa inuu yahay. Walaa yushtaradu, lamana shardiya, xifduhu inuu xafidsan yahay liaayaati alaxkaami, aayaadka axkaamta ka hadla, walaa axaadiidiha, axaadiida axkaamta ka hadasha, almutacalliqaati bihaa, ee ku tacalluqsanaa ee la xidhiidhsanaa axkaamta, can dahri qalb, yacnii inuu korka ka hayo ayada shardi ma aha. Ee wuxuu markaa shardigu yahay waa inuu markaa dee maxaasheedii iyo meelaheedii waa inuu iyo madaankeedii waa inuu garanayaa, oo markaa aayaddii masalada aayaddii tilmaamaysa waa inuu garanayaa, xadiidkii nebigee tilmaamaya waa inuu garanayaa, waa inuu markaa istidlaashan karayaayo uu la soo bixi karayaa. Dee nin caalimo oo mujtahida unbaa qaadi noqon kara weeye. Markaa jaahilkii aan markaa waxba garanaynin isagu dee ma noqonayo garsooro ayay ka dhigantay. Deriskeenna qaybtiisuna halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.